زوجتك وأنكحتك رقية علي أحمد فارح بوكالة وليها علي أحمد فارح إيايا، ومهرها 5000 دولار الأمريكية.
Marka koowaad waa hambalyo, waa hambalyeynayaa, waa hambalyo aroos, waa hambalyadii walaalkay Jaajuumow iyo walaashay Ruqiyo. Maasha Allah, meherkoodu dhacay. Qosolka aad arkaysaan wallaahi waa farxad. Jaajuumow hadda ka hor baan xaafadiisa ugu tegay, way casumayo. Casumaadii basasha odayga dhibaysay, labada indhood buusaa biyo uga sii daynayay basasha markuu jarjarayay. Haatan hadduu ka raystay, haatan hadduu ka raystay. Ruqiyo walaalle, aad baa u mahadsan tahay, aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay bal arooska Jaajuumow iyo hambalyadii aan leeyahay labadii hudme hoy wada gale yaa hoodale noqdo, Ilaahay ha idinka dhigo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Halkan waxaan inoogu hayaa Abuukar Jaajuumow. Waxaan leeyahay marka hore sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Ilma rayaalow, ma garanaysaa, laygtiyo sheerka dhankiina. Ruqiye Cali Axmed, igu qaado Abuukar Jaajuumow iyo anigu ahay. Laakiin marka koowaad, labadii hodmee hoy wadaagale hoodale noqdo, hibo iyo ducaba naga hooyay. Hooyo, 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 hibo iyo ducaba naga hooyay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Marka koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad waa hambalyo aroos. Waanan dayn karayn Abuukar Jaajuumow oo meherkiisu ka dhacay ahey. Bartaa aada u jeedaan waa aragtaan bay ila tahay. Meher cajiiba baa u dhacay, indhihiina waa aragtaan, lax bilaawo aragtay baad moodaa. Odayga waayadan oo dhan buu cidlo fadhiyey. Waxa weeye Sweden dhowrkii sano uu joogay buu odagoo cagaartay, waa cagaartay oday. Markaan leeyahay dumaashi igu qaado, Ruqiyo, Ruqiyo igu qaado, ninkan waa naga dhaxaysaaye igu qaado. Cidluu fadhiyey, cidluu fadhiyey. Waxaan ka wadaa looma xilqabin. Hahey, islaan la-aan buu ahaa, laakiin maanta Ilaahay galladiis meherkiisi waa kaa. Waryaanan hadalka idinku badine, warkii baa iga batee, balila daawada.
للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاه.
Haye.
الحمد لله والمصطفى رسول الله، وخير ما عمل به كتاب الله الهادي المفرق بين الحلال والحرام. أزوجك وأنكحك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف وتسريح بإحسان. زوجتك وأنكحتك رقية علي أحمد فارح بوكالة وليها علي أحمد فارح إيايا، ومهرها 5000 دولار الأمريكي مؤجلا.
Yaa Ilaahay yaqaan iyo ummaddiisii. Horta waa hambalyada koowaad, waa hambalyaynayaa marka koowaad iyo marka labaad, marka saddexaadna waxaan leeyahay war yaa Ilaahay yaqaan, war meherkan carabiga lagu akhriyayo waxaan u malaynayaa diinta waa layga tugtugroon yahay, laakiin war aayadaha qur-aanka ah iyo axaadiista mooyaane hadalka kale af Soomaali baa ku habboon, af Soomaali baa ku habboon si dadku waxaan la sheegayo u fahmaan oo ay wada fahmaan. Dadku carabiga ma wada yaqaanaane. Bal maanta dhan wadaadkaasi intuu wado carabiga labadoo Soomaaliya ku fiicnaan lahayd. Waa hambalyo aroos, farxad. Wadaadadana intaasaan farayaa. Bal ila dhegeys, mar kalean ku celinaya waa Meherkii aan soo sheegnay.
المذكور الحمد لله والمصطفى رسول الله وخير ما عمل به كتاب الله الهادي المفرق بين الحلال والحرام. أزوجك وأنكحك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف وتسريح بإحسان.
Kugu meherinayaa siduu Ilaahay amray.
زوجتك وأنكحتك رقية علي أحمد فارح بوكالة وليها علي أحمد فارح إيايا ومهرها 5000 دولار الأمريكية مؤجلا.
Wanaagu soo faray. Kugu meheriyey, kugu nikaaxaya, Ruqiya Axmed Faarax. Cali Axmed Faarax meherinaya.
قبلت نكاحها؟
قبلت قبلت نكاحها.
Ololo. Ololololololo. War meeshaan waxaa ka dhacay Jaajumow. Jaajumow waa nimcaystay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Niyo waxaan ka kari waayey, war heedhe, basashaan ba'asoo indhaha kaa gelaysa markaad jarjaraysid tililililiq til. Maalin dhexdaasaan waxaan ugu tegay magaaladu degan yahay, gurigiisaan tegey. Markaasuu bahal qada ah oo wuxuu noo sameeyey Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Qadadii markuu jarjaraya waxaan arkay oday basasha, Jaajuumow basasha markuu jarjarayo ilmaasaa uga daadanaysa fil. Waxaan irniyo dhibaatadan maxaa ku geshay? War gurigaani gabar buu u baahan yahay, gabarkeen, gabarkeen. Ilma aan rayaalow, Jaajuumow, barnaamijkan aan ka hadlayaa waa arooskii farxaddiisii, meherkii farxaddiisii iyo hambalyadii iyo dacaayadii kaftan waa wada socotaa, walaa aanan kala reebayn, sababtoo ayaan ka hadlayaa waa Abukar Jaajuumow. Bartaasoo aan dhigaya maaragtaa laftigeedu i dhigi lahaa. Waxaan idhi, war basashaa maaragtaa indhaha kaa gelaysa aad saa ula ilmeynaysid, war gabar buu u baahan, gabarkeen, war gabarkeen. Arniyahow buu yidhi, maxaanu samaynaa meeshaan qurbaha ma fahmid. Hawluu ii sheegay. Haatan waa kan, waa isxoreeyey. Innaguna waxaan leenahay wiil iyo caano, gabar iyo caano. War dhammaanteen aynu u ducayno, dhammaanteen aynu u ducayno Abuukar Jaajuumow iyo walaasheen Ruqiyo oo meherkoodii uu dhacayo aada arkaysaan, maasha Allah. Wallaahi marka wadaadku wax akhriyaya waxaad moodaa magnet inuu ku dhegan yahay, magnet. Hadda ma dayn karayo, ma dayn karayo, waa ku celinayaa.
المهر المذكور.
بالمهر المذكور.
الحمد لله والمصطفى رسول الله وخير ما عمل به كتاب الله الهادي المفرق بين الحلال والحرام.
مهر شيخ.
أزوجك وأنكحك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف وتسريح بإحسان. زوجتك وأنكحتك رقية علي أحمد فارح بوكالة وليها علي أحمد فارح إيايا ومهرها 5000 دولار الأمريكية مؤجلا.
Kugu guurinaya, kugu meherinaya.
قبلت نكاحها؟
قبلت نكاح، قبلت نكاحها.
وتزويجها.
وتزويجها.
بالمهر المذكور.
بالمهر المذكور.
Waxaa kuu guriyay waa Xuseen Cabdiruqiya Cali Axmed Faarax waana kugu guriyey iyo wakiilashadeeda weligeeda Cali Axmed Faarax oo ii wakiishtay walaayadeeda inaa kuu guriyo, maharkeedana uu $5,000 yahay.
Waa intaa.
Nikaaxaas maharkaas.
Intaasuu carabi ku sheegay markii hore. Baaraka allaahu lak wa baaraka calayk wa jamaca baynakumaa. Ya Ilaahay ha isku kiin barakeeyo dhexdiinna, Ilaahay ha dhigo awlaad saalixiina idiin soo duceeya, adduun iyo aakhiraba idin anfaca, Ilaahay dhexdiinna ha dhigo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan waa qaybtii ugu dambeysay oo aynu ka soo qaadanayno muuqaalkan meherka. Qur-aan baa la akhriyaya.
بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع
Qur-aanka jin baa ku jira umalay.
فقد فاز فوزا عظيما.
Astaqfirullah alcadiim. Ilaahu qur-aanka kuma qoslin, waxaa ku qoslay Abuukar Jaajuumow. Saasuu ahaa, saasuu yidhi. Aayad qur-aanka markii la akhriyayo waxaa moodaa in odayga magnad ku dhegay, jin baa ku jira umalay.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان.
Inahu kaana daluuman jahuula. Ahay, inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalard. Ilaahay baa wuxuu leeyahay amaanadan waxaan u bandhignay cirka iyo dhulka. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalard, dhulka iyo cirarka, maartay, cirarka iyo dhulalka ha baan u bandhignay. Fa abayna an yaxmilnaha, inay qaadaan way diideen, ma garanaysaa? Laakiin Waxamalaha alinsaan, insaankaa qaatay oo dusha u ritay, haatan ammaanuu qaaday. Walaalkeedaa walaayadeed ku meheriyey, ku wareejiyey, meherkiiba halkaa ku dhacay. Wakaa aayadda qur-aanka ah. Waxaan u malaynaya wadaadku dee ulajeedkeedu waa intaa mas-uuliyadda uu qaaday ninkaas, laakiin insaanka wuxuu iska yahay mas-uuliyadda dadka bini aadanka Ilaahay baa inagu tilmaamaya mas-uuliyadda dad badan oo kasoo baxaa jira, laakiin insaanku inta badan xoogaa. Abukar Jaajumow waxaan aaminsanahay waa nin boqolle kaamil ah, waa rag rag dhalay, oday soo jireena wey, waa legend, legend, waa nin adag 100%, waa nin adag, waa majaajilaystaheenii, waa fanaankeenii. Hey, dhuruuy dhunjuluq alele. Heestaasna ku celi mar kale qaad. Heestaas waa hees balaayaa weye oo magaranaysaa dhunjuluq dhareerkeedii baan dhunjuluq siistaa, intaasaan ka xusuustaa. Arooskiisa wuu hambalyeynaynaa 100%, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leenahay labadii isku waara, Ilaahay awlaad saalixiina kala siiyo, wiil iyo gabar, hee, wiil iyo caano, gabar iyo caano baan leenahay. Abukar Jaajumo qur-aanka markii la akhriyayay waxaan mooday magnad inuu ku dhegay, jin baa ku jiraa u malaynaya. Kaftankayga waa isku dhex wataa iyo hambalyadayda igu qaata asxaabay, waa naga dhexaysaa ninkaas inaan isdacaadayno. Kaftanku waa baab, hambalyaduna waa baab. Arooskiisa hoodiya ayaan iyo calaf ha isku keensimo baan maqli jiray. Calaf, calaf ha isku keensimo, hoodiya ayaan iyo calaf ha isku keensimo. Nasiibkii waa isku hagaajiyey Ruqyo, walaashay Ruqyo. Waxaan leeyahay walaashay guulayso, waxaad heshay nin qiimo badan, sharaf badan, bulshada Soomaaliyeed magac ku dhex leh, sumcad leh, karaamadiisii iyo sharafkiisii uu lahaa maanta waa kaa. Hahey, maanta saygaagii buu noqday. Ballan anigu gabadhaas dumaashiday ah inay dumaashiday tahay baan u aqaanaa. Iyaduna waa gabar Soomaaliyeed, haykalkii Soomaaliyeed, karaamadii iyo ma garanaysaa, Allahu akbar, khamkhamkii Soomaaliyeed oo dhan bay xambaarsan tahay. Halkaasay ku sidataa gabar Soomaaliyeed waxay lahayd. Jaajumowna waa ninkaa lajanka. Waxaan leeyahay Allah isku kiin barakeeyo. Hahey, mar hadduu ka raystay, aan u galay xoogaagayga u galay, mar hadduu ka raystay basashii uu jarayey iyo ma garanaysaa cunadii uu karsanayay, hadduu ka raystay, guul iyo gobonimo. Oo gabar tidhaahda xaaji, salaadii waa la gaaray xilligeedii, hurdada ka kac xaaji, xilligii shaqadaa la joogaa xaaji, bal hoo caanahan isku qabo xaaji, hoo shaag. Laa ilaaha ila Allah. Arma gabar Soomaaliyeed baa la heli karaa? Warma gabar Soomaaliyeed baa la heli karaa? Warma gabar Soomaaliyeed baa la heli karaa? Lama heli karo wallahi. Dhowr iyo 70 naagood oo ajnabi ah, halka gabaro Soomaaliyeed baa ka qiimo badan. Anigu gabar ajnabiya weligay ma arag, laakiin sida layga sheegay wey. Dhegtaas waxaa la yidhi ishaaduna waa kula fil, dhegtaaduna waa kaa weynta. Waxaan u malaynaya inay la fahanteen. Ishu waa kula filo, dee meeshka aragtiduun bay aragtaa, laakiin dhegtu meel dheer bay maqashaa. Maalin walba waxaa ka dhacaya Africa, Yurub, Australia, Maraykan, Aasiya baan maqalaa, kulligeen dhegaheenna ku maqalaa, wixii dhacayaynu maqlaynaa. Hadda tusaale ahaan waxaa laga yaabaa inaad arooska Jaajumo ogeyn, laakiin aniga aad iga maqlaysid hadda oo warbixinta aad halkaa ka dhegeysanaysid. Marka dhegtu sidaas kaaga facweyntahay. Waxaan indhuhu arkin oo adigu indhuhu waxaad adigu aragtay dee indhahaad ku arkaysaa, laakiin dhegtu wax aadan arkayn bay maqlaysaa. Dhegtu waa kaa facweyn tahay, dhegtu way kaa facweyn tahay. Haatan gabdhaha Soomaaliyeed inay gabdhaha dunida ugu qaalisan yihiin oo 50, 500,000 oo ajnabi ah, gabar Soomaaliyeed baa ka qiimo badan. War gabar baa hesha sharaf leh oo qiimo leh oo walaalkeed ku guddoonsiiyey. Iga adkee, waxaan kugu ogahay oday Soomaaliyeed oo qiimo badan oo sharaf badan oo kale. Labadiinoo dardaaran waa qabtaan, labadiinoo dardaaran waa qabtaan. Basashii haddaa ka raysatay aad jarjari jirtay saaxiibkayow, aad Baan kuugu hambalyeynayaa. Waa Jaajuumow iyo xaaskiisii Ruqiyo. Hambalyo iyo guddoon wacan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baa idinku hambalyeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.